Kaasi waa kaarkaygii Premier Bank. Waxaa ku jira waa $51,000. Kamaan isticmaalin 0.5. Waxaa loo soo diray waa social media iyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga difaaci lahaa, sidii xaflado dhalinyarta lagu qaban lahaa, sidii ummadda Somaliland kala daadsan loogu midayn lahaa. Hargeysa say wallaahi kama shaqayso, Suldaan iskama jiire ayaa ka shaqeeya. Inta xafladdaa ka soo qayb gelaysa iyo inta imanaysaaba waa cashow joogayaal Somaliland. Godobtaan u galay nin u galay ma jiro. Maxaa sababay? Maxaa godobtay geliyey? Maxaan u halgamayaa? Waa maxay sababtu? Maxaa keenay? Waxaasoo dhan ma isweydiiseen. Muqdisho ma tegi karo, oo Kismaayo ma tegi karo, oo Kenya ma tegi karo, oo Itoobiya ma tegi karo, oo Jabuuti ma tegi karo. Maalin dhawid baan is idhi Kenya tag. Markii lay baasgareeyey fiisihii, reject main baa ay soo qoreen. Oo maxaa keenay? Waxay yidhahdeen godob baa ka taalla. Waa Suldaan iskama jiire. Waxaan halka kala hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiinta social mediaha, mujaahidiinta afka, kuwa cududa intaba. Waxa weeyi, waxaan baraha bulshada ku arkayey anigoo shaqadeeda ka soo baxay xaflad la yidhi waa la qabanayaa iyo dad lagu bartilmaamsaday in social mediaha ay ka yihiin halgamayaasha cadowga difaaca. Kow, qodobka koowaad waxa weeye inta xafladdaa ka soo qayb gelaysa iyo inta imanaysaaba waa cashow joogayaal. Casho looma baahna ee sharaf baa loo baahan yahay. Cashow joogayaasha mid baan leeyahay, mujaahidiinta kale social mediaha mug iyo miisaanka ku leh ee ayaan halgan ka midka tahay, ee ayaan cashuur ka mid tahay, ee Leyla halgan ka mid tahay, ee Warde ka mid tahay, ee Luqmaan Sunta Soomaaliya uu ka mid yahay, iyo mujaahidiin kaloon bartan aanan ku soo koobi karin. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad midaysan oo mudan in la guddoonsiiyo wax allaaliyo waxay u qalmaan. Laakiin xafladdaa la yidhi waa la qabanayaa iyo Hargeysaa lagu qabanayaa, annagu waanu ka wada hadalnay dhammaan, hadday badho saab tahay iyo hadday guddoomiye tahay iyo hadday xukuumad tahayba, xaflad la qabanayo oo Hargeysa lagu qabanayo oo mujaahidiin aan jirin oo jirin lagu bartilmaamsanaya ma jirto. Waxa weeye oon halkan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, xafladda annagu waxaan u aragnay xaflad qabiil ee umaanu arag xaflad qaran. Anigu waxaan ahay ninkii TikToka Hargeysa keenay ee Muqdisho ka soo qaaday ee yidhi isticmaala. Laba, halkan Hargeysa say wallaahi kama shaqayso, Suldaan iskama jiira ka shaqeeya. Hargeysa say wallaahi kama shaqayso, Suldaan iskama jiire ayaa ka shaqeeya. Waxa weeye inanta haddii aan bartilmaamsado magaceega la yidhaahdo ayaan halgan Habar Awal ayaa halkaa iska dhigtay. Markaasay qaran u go'day. Markaasaa waxa ay samaysay waxaan qof bila'aadani aanu samayn. 24 hours, 24-ka saacadood iyagoo ka kooban yihiin 17 10 saacadood oo ka mid ah ay social media u hurtay inay qarankeeda ku difaacdo. Maxaa lagu soo dari waayey Luqmaan Yare oo qoriga iyo xabadda iyo rasaasta isku dhigayay? Maxaa lagu soo dari waayey? Warniyo sharaftu jee ma gasho de, sharaftu reer ma gasho. Sharaftu waxay ku jirtaa qarankan. Tan iyo intii dalkani jiray annagu waanu difaacayn.
Waanu u soo halgannay. Maanta abilityga iyo powerkan social media ku haysanno eenu ku joogno, dee annaga namay siinin reer koonfureed, ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan baana siiyey, waana mid reer Sheekh Isxaaq. Iminka waxaan aad halkan uga xusayaa Amaloo Sweden joogta oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. 2 wiig ka hor $51,000 ayaa akoonkayga Premier Banka ku soo shubtay oo ugu tala gashay xafladaha, munaasibadaha iyo difaacidda social mediaha ee qaranka. Wakaa kaasi waa kaarkaygii Premier Bank, waxaa ku jira waa $51,000. Kamaan isticmaalin 0.5, shaksi ahaan amba personal ahaan umaan leexsan, waanigaa idinla wadaagaya. Waxaa loo soo diray waa social media iyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga difaaci lahaa, sidii xaflado dhalinyarta lagu qaban lahaa, sidii ummadda Somaliland kala daadsan loogu midayn lahaa, sidii cadowga lagaga hortegi lahaa. Waxa weeye waxaa la qabanayaa waxa weye waa wax laisla ogyahay, laakiin lacagta halkaa ku jirta aniga lagu qasbi maayo, kuna bixin maayo xaflad reereed. Way yimaadeen, waxay ku yidhahdeen xaflad baanu baraar ku qabanaynaa, yaa ku jiraan ku idhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Oo maxaad federaal uga dhigi weydeen? Maxaad ugu koobteen beel keliyaad? Beelihii kala meeyeen oo darafyadii kala meeyeen. Somaliland qurux badan miyaa rabin? War waxa weeye talaan idin siinayaa, lacagta halkaa ku jirtaa ku bixi mayso reero iyo qabiilo iyo jufo jufo iyo xaflado kooban, laakiin waxay ku bixi doontaa insha Allah bismillahi kariim xaflad qurux badan oo Somaliland qurxisa. Dhambaalka koobaad ee hadalkayga ku soo koobaya waxa weeye Somaliland waa ummad midaysan oo ka xora xafladaha kookooban, cadaalad darrada. Waxaana hogaamiye ka ah madaxweyne la idhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, radiallahu canhu, ilaaha ka raalli ahaadee. Waxaan hadalkayga gun iyo gunaanad aan ku soo koobaya, waar intaad ku soo maqan tihiin oo idinku dhexdeennii aad ku mashquulsan tihiin, waa laydinka faa'iidaysanayaa, ayaan laydinka faa'iidaysanayn. Hargeysi waa meel qurux badan, diyaar baan u ahay, anaa hadhiya habeen u soo jeedaa inaan cadowga Somaliland difaaco oo aan ka hor tago. War lacagta halkan ku jirtaa mid lagaga faramaroojinayo awood, ability iyo xaflad reereed ma aha. Somaliland godobtaan u galay nin u galay ma jiro. Muqdisho ma tegi karo, oo Kismaayo ma tegi karo, oo Kenya ma tegi karo, oo Itoobiya ma tegi karo, oo Jabuuti ma tegi karo. Maxaa sababay? Maxaa godobtay geliyey? Maxaan u halgamayaa? Waa maxay sababtu? Maxaa keenay? Waxaasoo dhan ma isweydiiseen? Maalin dhawid baan is idhi Kenya tag. Markii lay baasgareeyey fiisihii, reject main baa ay soo qoreen. Oo maxaa keenay? Waxay yidhahdeen godob baa ka taalla. Safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay Kenya ayaa diiday Suldaan Iskama Jira inuu soo galo. Weliba emergency baan ugu baahnaa. War maxaa sababay? Dee waa godobtaan u galay Somaliland. Taa haddaad garan laadihiin, nasiib darra idiin tahay ee ummadda reer Somaliland ka daaya qalalaasaha iyo qurunka.